Meesha fadhina iyo adduunyada oo daawado laga wadayey ayaynu doonaynaa inaynu semi finalka ciyaarta ku galno. Hadday fawdo noqotona waa la gelaynaa, haddii ay nabadgelyo noqotona waa la gelaynaa. Soo qodobkaa maydaan fahmin oo mid aynu isla wada fahnay ma aha. Marka taa iyada horta halkaa iska dhiga, isagu wuxuu rabo. Sidaan galabta iclaamiyey si lamida un weeye, 13-ka November ilaa intay gaadhayso qof madaxa sare u qaadi kara ayuusan inagu jirin. Idinkaa wata 85% codkii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gacantaynu ku haynaa. Cabaadka iyo qaylada iyo xisbida lagu aamini maayo iyo hebel baa sidan yiri iyo caasaa sidan tiri iyo xan fareesha miduu saaka Muuse kusoo baxayo maaha. Waali iyo miirqab madaxweyne ku noqon maayo. Laakiin qorshaha uu Muuse diyaariyuu sameeyey waa qorshe aan 3 wiig xisbiga kala hadlayay. Xayawaankii suudharka xidhnaa qorshe aan 3 wiig kala hadlayay ayuunbuu ku shaqeeyey. Midi waxa weeye, waa dee waan idin yara tafsiiraya intaa oo tan aan idiin tafsiiraya waxa weye qodobka koowaad waa quus una ogaaday 85% in shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland u tegay. Beelaha darafyadana 100 iyo dheeraad baan uga baahanay buu yidhi, 150, 120 intaynu kasoo helno. 19 kaadh ayaa loo soo diiwaan geliyey beelaha darafyada. 19-ka kaadh kun kaadh ee loo soo diiwaan geliyey ee la yidhi 2 milyan baa loo baahan yahay in aad darajadan dhaafto, deetna waad guuleysanaysaa. Oo khiyaali iyo raggii lacagta doonayay ay ula galeen madaxtooyada shirkii ugu dambeeyey shalay ula galay markaan idiin soo dhigayay. Qorshahaasi waxay ahayd in dayartiiyo barakacayaasha loo tago, sidii maantaba dalkaa ka daawanayseen. Saddex meelood buu maanta quwadda saara. Haddaad maqlaysaan siduu filin u matalo diyaaradii karaaye. Haddaad maqlaysaan Garxajis iyo Habar Jecle dhexdooda tashiish baan ka furaya, Burcaan taarget garaynaya, diyaaraddaasi waa inay Burcaygala degto, Xinifna barakacayaasha uu tago. Mid reecawlaa ku jiray oo meeshan barakacayaasha laga soo qaado saan war maxaa ku dhex dhigay? Markaasuu yidhi 50kii qof ee bas raaciyeyba 50 50 kun oo laana la siinayo, nin baa la isugu keena. Inta kalena ciyaala iskuul basaskii iskuulka lagaga soo guray iyo malcaamadihii iyo deetana la hordhigay oo macalimiintiina la yidhi shaqaalihii dowladdana waa lagu rogay. Waxaa la yidhi ninkaan shaqaalaha wasaaraddiisa kasoo bixin isagana waa lagu rogaya goob walba. Dabcan deegaanada strongholdka Muuse ku yahay iyada bumbuni badan uma baahnayn Muuse, umana fadhiyin. Haddaba maqlaysaan mashruuc ah Hargeysa laydinka sheegtay ayuu kusoo abaabulay iyo qabiil iyo reer iyo duulaan baa laynagu yihi oo waa arkaysaan dee sida loo abaabulayo. Cadow bayna qabsanaya, waa layna cunaya, waa layna calaashanaya. Mashruuca markaa iyagu waa target victim in laga dhigo. Marka dumarkan barooranaya waa victimization, in dadkii beelweyntii Subeer Awal dad victima oo dhibana ka inaga ah. Horta laga dhigo oo dadka cunaya oo cira uu yahay dad qalatada dee sida Muuse Biixi. Marka taa uu qaraacanaya gitaar oo dagaal beeshiisa Habar Awal uu kula jiraa siyaasiyiinta. Haddaa fahanteen inaan isaga dhexdiisa wax laga dhex qaadan. Niman waaweyn oo siyaasiyiin iyo majority beelweynta Habar Awal hadday dagaal bay kula jiraan, hadday Ciise Muuse tahay, hadday xaggan tahay. Marka wuxuu qaraacayaa gitaarkii qabyaaladda, aan siyaasadeedii fahansiiyo. Gitaarkii qabyaaladda ayuu qaraacayaa, bumde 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 bumde. Taa isagaa horta qaraacayo qeyb ka ah. Ciyaalku magaalada kusoo daayey tijaabada fawdada, mushkac ku baadhid iyo inaa idinku tiim kalena ka hortagaan oo anigoo caaqili waan ka horgeyn laha, duruuftan ii saamaxaynin oo maalmahaasaan sugayaa, laakiin ka horgeyn maayo baaskoolad maalintaa. Waxaan ka horgeynayaa inaan isaga u diro in lasoo qabto isaga, nolol iyo geeri waa in laygu keeno 13-ka Novembar. Muuse Biixi, madaxa Muuse Biixi baa ina dul yaallaa. 30 sanaynu isla rafanay. Ina Biixi Cabdi wuxuu yidhahna wax dili karo duco qaadan maayo. Doorkan inagaa tiisi way fashilantay. Doorkan inaga oo Muuse soo qaban karno, geeri iyo nolol mid ku keeni karna, duco qaadan mayno. Caaqilkaana idiin iclaamiyey. Hadda soo ma maqlaysaa? Ciddii doonta hala socoto, kuweynu hala socdaan, hadduu doono qaar qabyaalad ha usoo qaraaco. Doorka kan 35 sanay maraysaa. Madaxa Muuse Biixi geeri iyo nolol baa ku keenaysaan gabadhiin guurla haddaa Muuse Biixi geeri iyo nolol ku keeni weydaan 21-ka Novembar. Soo qodobka caadi uma maqlaysaan? Tiisu way fashilantay. Wuxuu idhahna wax dili kara duca qaadan maayo. Dana anaa ugu doqonsanaa, uguna itaal yaraa, xita xiito ahaa.
Haddaba maqlaysaan waddada madaxtooyadan ag marayey, waanaa ka nool ee sidii wadkii Nebi Muuse u sheegay dul taagan ee la hadlaya. Tiis way fashilanta, laakiin doorkan innagaa duca diidayna. Qodobkaa iga qora, nowdgareeya dhalinyaro. Geeri iyo nolol baa ku keenaysaan Muuse Biixi 21-ka Oktoobar. Ninka Muuse Biixi Cabdi geeri iyo nolol ku keenaana lacagtiisa iyo xoolihiisu way dul yaalaan 21-ka Noofembar. Bilada beeshana waynu saaraynaa. Innaga iyo Muuse waynu isla rafanay. Qarsoodi maaha, been maaha. Bricekay doontaa ku kacdo, qiimahay doontaa ku kacdo, in allaala intay doontaa ku kacdo, 21-ka Noofembar Muuse Biixi Cabdi ayaynu leenahay ilaanu soo qabanno geeri iyo nolol gabadhayo guurla. Shardi baana ka yaala. Annagoo Muuse qaban karnana duca dooni mayno. Waa maqlaysaa? Marka tiis way fashilanta. Waanaa idhi reerka Liibaan baa ugu doqonsanaa uguna dhuumnaayo, waa soo qaban kari waaye, waana dili kari waaye. Ilaahayna waa seegay, Liibaanna waa dili kari waaye. Soo qodobkaa maaha. Dadana anaa ugu dhuubnaa uguna doqonsanaa, Liibaanna waa qaban waayo. Saaka idaacadu ma fadhiyeen, qorina uma siteen. Waad fahantaan u malaynaya. Anna waa ila waaye. Marka ilaahayna isa seege. Haddaad maqlaysaa, anigana xabadiisii seegta, wadkiisana waan ahaa, ninka reerka ugu doqonsanna waan ahaa. Soo maad fahmin Muuse Biixo? Saaka markaa adiga intaasaa ku dul yaalla, caqilkaa ku dul dhigay. Inta ka horeysana hadalkaasi ma yaallo. Waa 21-ka Noofembar dhawaaqa commissionka. Haddaad diidaysana yaa ku yidhi diid? Annagu miyaanu ku nidhi yaal? Ma dooqaagaanu ciyaarnaa? Ma nacaashiq baanu ku leenay oo gabadh baatay? Ma nasiibaanu ku leenoo waanu ku baryaynaa, bakhaar baanu kuu dhiibanay? Ma dhaxal aabahaa leeyay baanu kaa baryaynaa? May weye. Waa laguu tirinayaa, waa tegaysaa. Haddaad tegi weydana oy warqadi ku diri weydana, wixii rag isla yaqaanay waa ku diraya. Waxaaga xilka lahayaad ku tegi jirtay iyo khaatuma xumadaadii baad ku tegaysaa. Taasi waa ina Biixi. Qodobka ina Biixi ayaynu dhinaca isaga dhigaynaa. Ina Biixi targetkii ugu weynaa waxay yidhahdeen dadweynaha magaalooyinku target inooma aha. Isagaana sheegay, wuxuu hi Habar Jeclo Garxajis baa iiga dhow inaan cod ka helo. Hadda qodobka caadi u fahma. Habar Jeclo inaan cod ka helo Garxajis baa ka dhow inaan cod ka helo. Ninkii damac baa galay hodheelkii Hargeysa kalaa. Markuu sidaa u istaagay, raggii ula istaagay, wuxuu hi ma hodheelkaas ila wareegayaan oo dad doonayaan ay leeyihin waan maal gashado. Ereygan uu carabka ku dhajinayo uu idinka idaacadda idinka leeyay, daaha dabadiisuu kaga baroortay oo fadhiistay. Hadda soo maydaan fahmin itaalkiisa iyo doqonnimadiisa. Wuxuu yidhi fawdaan doonaya inaan bilaabo. Halkan bakhaarada Oomaar ka dambeeya, inankiisa agtiisa jaarka laa deer yaroo bartaa ku yaala ayuu baxan yaray kasoo iibsadaan Etoobiya. Qoriga 500 baa la siiyaa oo ay SSB na ka iibin jireen. Ayaa laba qabaa lagu gura. Reer miina in yar buu qaybiyey. Inankiisi iyo ciyaalkana wuu soo fasaxo, ogaan bay ahayd. Isna diyaaradda Burco u kiraysta. Energy wuxuu hayeena Burco isugu geeyey inuu halkaa ka caayo madax dhaqameedka Habar Jeclo, inuu halkaa dadka waxa weeye ka aflagaadeeyo, inuu cay la soo fadhiisto, inuu qaaxoolaji la soo fadhiisto, inuu shaksiyad dadeed uu character assassination u sameeyo, isagoo shaksiyadiisu xaaraan nijaas lagu sugeeyey ay tahay. Somaliland waa xaaraantiioo fadhida ayaa nijaas loogu suugayey. Masaa la yidhi Muuse Biixi Cabdi magacaa saddexan loo sameeyey. Dadku aflagaadeynayay ina Biixi gacantoodan intay baaskoolad ku qaateen kumay toogan nin Sacad Yuunisa oo reer Samatarma kamay bixin iyo Muuse Cabdalle. Haddaad maqlaysaa, Cawil Cadamo meel fadhiya muu soo gaadin oo xabadku muu dhufantu shaksiya. Qaaxana qof shaksiya muu dilin, isagoo gaadmada yaqaano sida fulayga wax u gaadaya. Haddaad maqlaysaa, ciidanku sheegayuu leeyahy waxbaan qabanaya iyo waxbaan xukumayaana. Iminka waxa ku yaala majaalkii gabood buu ku jiraa. Saakaba dalka isagu miyaanu xukumin? Hadduu Habar Jecle xidhxidhaya iyo hadduu cid xidhxidhaya iyo hadduu guddi xidhxidhaya iyo hadduu Dahabshiil kuu marmarsoonayo xidhxidhayo, Dahabshiilla waa kii kaaga jawaabay ku yidhi adaan ku wataaba, maxaa ku waalay?
Maakhirinimadii Ceerigaaba kula ciyaaray oo reer Ceerigaabe ee ku yidhi adaan ku wataa. Ninkaad magta u mahmaahaysayna isagu ahaa. Ganacsatadii aad lahayd nabadgelyaday ka shaqeeyeen daarahoodi iyo adduunyadooda ood eryanaysa, isna waa kii kuu sarbeebay ee kuu mahmaahay ee ku yidhi adaan ku wataa. Waaba qof dhimanayana maxaaba laga wadan? Intaa waa ogaay inaad indhaha cirka u eegayso o naftu kaa gurmayso. Somaliland oo dhani way ogtay. Soo maad fahmin? Waad dhimanaysaa, naftuna way kaa gurmaysaa, waana tegaysaa. Naftu way kaa gurmaysaa. Gacanku dhiigle personal. Haddii cid la xukumayo oo sharci iyo xukuni noo yaalana, guddidaadii saraakiisha darajada xidhan ee taliya Casayr dishay, adiga iyo ina cidin iyo guddidii aad abuurtay ayaa lasoo qabanaya, barhka lagu dhigaya. Sharcigaasi halku yaallaa? Goormaa qabiil qabiil xukumay adaa lagu xukumi lahay? Goormaa nin nin dagaalooba? Rabbigaa isku seegay anigoo wax dili kale duca qaadan maaye. Dee muxuu qorigu hay jaro Musabixo? Waxna dili kari weyday. Saakana daalinkii dadweynaha boobay ee meesha soo fadhiistay. Haddii shakhsiyad character assassination iyo wanjalaad iyo qaaxology loola imanayo, shakhsiyad kaa xaaraansan Somaliland may imanin. Waana halkii Boqor Cusmaan oo Buur Madoowe maqajaan baatay waslad xaaraana oo Somaliland ku dheeraadana waa Muuse Biixi Cabdi. Horta shakhsiyad noocaasaad ka ta. Haddaad adigu madaxweyne tahay, maxaa markaa Cirro u diidaya? Dhakadaba ka saara isaga. Hadduu caawa nin toogto oo mag ay ka bixiyaan Muuse Cabdalle, yaa u diidaya? Hadduu dagaal sokeeyo bilaabuu 2000 oo wiil dilo, yaa u diidaya kursiga? Xeerka u diidaya miyuu adiga kuu diido? Lacagtiisu waxay ku baxdaa nabadgelye. Yaa u diidaya 2000 oo wiil caawa hadduu dilo duca diido? Hu yaa hor istaagaya? Maadaa hor istaagaya mise rag baa wax isweydiinaya? Character assassination, qaaxology, doqonology. Adiga iyo inantii aad soo kicisayba waad iska ag baroorateen. Baroorna kursi laguma haysto. Catow iyo calaacal iyo hebel baa sidana iyo xan fareesha kursi laguma haystay. Codka Jamhuuriyadda Somaliland baa la weydiistay, wayna ku naceen inaad tuugtay oo waslad xaaraanatay oo aad Somaliland dheeraad ku tay. Waa lagu sheegay, suldaankaagii guud baa ku sheegay, sabiga iyo dhallaanka xaafadaada degan baa ku sheegay, sinjiga Samaroon Siciid baa ku sheegay, salaadiinta Habar Jeclaa ku sheegtay annaga.